Diyaarad xamuul oo ay lahayd Bakistan oo nooceedu ahaa Boeing, kana duushay magaalada Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa la waayey markii ay dul maraysay badda Carabta, markaasoo ay diyaaraddu hawada kor u gashay 36,550 fiit. Raadaarada ayaa diyaaraddani soo qaban waayey. Isla markiiba waxaa lagu wargeliyey dalka Bakistan in diyaaraddaasi la waayey. Ciidamada badda ee waddankaasi ee ku sugan badda Carabta iyo badweynta Hindiya ayaa waxay baadi goobayaan diyaaraddani oo ay saarnaayeen laba duuliya iyo shan qof oo shaqaale ahaa. Ciidanka badda ee Bakistan ayaa waxay sheegeen inay baadi goobayaan diyaaradda oo ay lahayd shirkadda K2 Airways. Dalalka Imaaraadka iyo Cumaan ayaa iyaguna dhankooda ka raadinaya diyaaraddani. Lama oga cilladda sababtay in diyaaraddani badda ay ku dhacdo wax yaruun kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Shaariqa. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Carabta iyo badweynta Hindiya ayaa waxay qayb ay ka ahaayeen duqaymihii xalay loo geystay Iiraan. Iiraan iyana waxay kaga jawaabtay duqaymo ay la beegsatay dalal ku yaala Khaliijka oo ay ka mid yihiin Kuweyt iyo Baxrayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.